Annagoo ah shirkadda Telesom, waxaannu saaka ugu talagalnay inaannu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee laga wado caasimadda magaalada Laascaanood. Halkan waxaa taagan tiimkii Telesom. Sidoo kale shirkadda Telesom waxay si weyn uga qayb qaadatay waxqabadka deegaanka. Saaka annagu waxaannu ku darsanaynaa waxqabadka ama ololaha nadaafadda, waxaannu ku darsanaynaa 200 oo shaqaalaa, waxaannu ku darsanaynaa gaadiid, waxaannu ku darsanaynaa shidaal, waxaannu ku darsanaynaa xoogga shaqaalaha aanu ugu talagalnay waxa loo yaqaano shaqaalihii ka shaqayn lahaa nadaafadda. Waxaan guud ahaan ugu bishaaraynaynaa bulshada reer Laascaanood in shirkadda Telesom ay garabkooda taagan tahay, mar walba waxqabadka iyo horumarka deegaanka ay ka qayb qaadato. Sidoo kale ololahani ma aha ololihii u horreeyey aanu ka qayb qaadanno. Ololo kastaoo magaalada ka dhici jiray, waxa loo yaqaano howlqabad kasta iyo waxqabad kastaoo magaalada ka dhaca, si weyn bay shirkadda Telesom uga qayb qaadatay. Halkudhigayaga maanta waa gala nadaafadda. Waxaan leenahay bulshada reer Laascaanood, war waddankiina nadiifista, deegaankiina nadiifista, magaaladiina nadiifista. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baxeen shirkadda Telesom, shirkadda Telesom, shirkadda Telesom waa shirkadda keliya ee maanta isqaawisay, ee maanta sida waxaan u shaqaynaysaa. Guddoomiye wanaagsan bay leedahay. Waxaanu leenahay guddoomiye, dalkiiyo dadka ku abaalgudaya Telesom. Maalinta ay dadku jilicsan yihiin baa la kala ogaadaa.